Okay, kow, waxaan ka hadlaynaa halka shay ee noloshaada haddaa bartid, adigoo dhan waxaa noqonaysaa insaan nidaam leh oo horumar leh. Tan most important lesson oo noloshaada anfacaya waa haddaa yarta, haddaa weynta, age kasta uu ku anfacaya. Marka dhageyso hadalka soo socdo. Bani aadamku waa saddex waqti: shalay, maantay iyo berri. Shalay dadka istaagsan way ahaa, waa laygu sameeyey, waa layga tegay, ilmaha kana, ayagaa kana. Bini aadankaas shaluu ku nool yahay, shalana weligeed ma soo laabanayso. Maantay oo ah midda ugu importantsan oo naftaada inaad bartid tahay, waa in aad naftaada ku brogaraysid: maanta ma caafimaad qabaa? Maanta xaalkaygu suu yahay? Maanta maxaa ii suurtagala? 24-kaa sac ee nooshahay waa midda keliya la hubo. Berri although aan la hubin inaad joogi doontid, laakiin qabashada maanta ayay u eg tahay. Qof maanta dayacay ee wuxuu rabo isku sameeyey ee maaragtay balwad u fariistay oo wuxuu rabo qasay berriyay. Marka hadduu qofku tabasho keliya taagan yahay oo shala ah, ay maantiisu ay ku dhammaato tabasho shalay ah ku dhammaato, maantana waxba kuma samaysan oo timekii la huba ah, berrina laba hubo, oo murugadan keliyu berri la tegi doonaa asoo kasii daciifsan, kasii foolxumo badan, kasii shalayto badan. Laakiin maanta haddaa dhahdid, si kastay nafta u xanuunsanayso, sharciyada Ilaahay looma keenin cabath. Ilaahay iyo diintii uu noo keeno maxay u leedahay? Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, fa ajruhu cala Allah. Markaa qofka uu wax cafiyo, uu tii Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta Ilaahay wax gashto, fa ajruhu cala Allah, Ilaahayaa ku leedahay. Taas maaha qofka wax kugu sameeyey, kaas waa lagaa kormarinaa, meel saraa gaari, wax qabadaa yeelane. Maantana way kuu hagaagtay. Shala xanuunkeedana fardoosuu Ilaahay kugu bedelaa. Gacan Ilaahay, silcat Illaahi alghaaliya ku jirta. Fardows iyo dhibaato dhan iyo waxaasoo dhan aragtida keliya halka mar aragta ku iloobaysid. Marka murugo, marka cashirka ugu weyn waxa waay let go. Xanuun kasto, lixdaadi lixaad ma kaamil ba? Yes. Caqligaaga kaamil miya? Diintaada maa dhibaato kaa soo gaartay? Waxyaabaha nagu dhacaya waa cashiro, cashiro naga dhigaayo inaan stronger noqono. Imtixaan kasto cabath kuguma imaanin, sabab buu kugu yimiday. Isweydii intaa individualka ku mashquuli lahayd, qofkan wax kugu sameeyey ama dhibaatada kugula dhacday imtixaankiisuu qabaa, ha socdo, yahiimu calaa wajhi hadduu rabo. Asiga maaragtay mawaaqifta isku xir, ashqaasta isku xirin. Mowqifkii ahaaday choice aa leedahay, u hayso, ajir u bedelo, horumar u bedelo, Ilaahay agtiisa dhig. Laakiin ha ka dhigin maaragtay qafas yar ood adiga isku xirtay oo furihiisidna aad tuurtay. Markii qofaskan maxaa ugu xiranta? Saasaan u dhibaytaysanahoo saaniisaana laygu sameeyo, kan iyo kanay tahay. Marka murugada daa'imka ah waa choice, adiga choice garaysatay. Qof aanan xanuunsanayn male, qof aanan dhibaato daa'ima ku jirin male. Laakiin raganimada iyo mataqaanaa naagnimada iyo waxa laguu sheegaya iyo wanaagga waxay tahay, qofbaa wuxuu choose garaystay xanuunkiisa asoo og yaa Rabbi inuu dhaho oo wax ka qabto, maalintiisa u macaato, oo ilmihiisa wax u qabsado, uu maaragtay qadartiisa uu duco ku bedelo. Ilaahay tog inaa Ilaahay wax weydiisatay, lacag may ku fadhidaa? Ilaahay wuxuu dhahaa xablil wariidan kaaga dhawaa, waa xididka weynoo jig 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 dhahay. Hadda maanta yaa Rabbi dhahda, Ilaahay yaa cabdiyo ku dhahaa, yaa kaa xigo awood, wax kasta awooddaa kuu jawaabtay. Adduunka dhan iyo aakhiradiisa Ilaahay lahaayaa kuu jawaabay. Yaa u baahan tahay? Marka adu markaad daciif iska dhigtid, aad a narrow place wax ka aragtid, hal focus. Ilaahay haddaa dhahday ninkaasaa waxay siin jiray, hadduu tagay maaragta waxba ma haysto, waxna ma awoodno, waxna ma haysano, adaa awoodda Ilaahay xadiday. Meeshaas aad fiirisaa Ilaahay subxaana watacaala kuga imtixaanaya, Alrazaaqu duraxma. Marka qof kasta wuxuu dhahayaa alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, ya Ilaahay subxaana watacaala aan ku aqaanaa tan, Ilahay subxana watacaala i badbaadinayo, Ilaaha isiinayo, Ilaaha kan eh, Ilaaha kaas eh, kan dhaho, noloshiisa immediately ay isbedelaysaa, melig ay ku xiran tahay. Laakiin shaqadii hebelaa layga soo buriyey, risqi kalama aaminsanid aan meeshaas ahayn, baabuurkan ku shaqaysanaya iga jabay, hebelaa shaqadiisa saan yeelay, heblaayaa kan yeeshay. Adigu adaa isxayiray, Ilaahay kuma xayirin. Ilaahay qofkii ka baqo oo maanta dhan u laalaabta oo dembigiisa iska tirtira, maaragtay, man yattaqi Illah yajcal lahu maqraja. Ma lagu wey hawada hadduu rabo Ilaahay hawadu furaa, lagaalama tashanayo. Marka xayiraadda ma aday kaa socotaa oo qafasa inaa isku xirtay aa musiibooyinka kugu dhaca keliyaa tirisaa? 5 sano haddii lagu soo laabto, shantii sano waxaa leedahay saasaa berigii dhacday, kanaa dhacday, meeshaasayba wax iga soo gaareenba, waa lay xayiray, waa laygu sameeyey, waa lay sixray, waa lay ilaystay. Waa qafasyo adigu aad isku xiraysid. Yaa Rabbi haddaad tiraahid oo meligii la xidhiirtidna.
Hadda maxaa sugaysaa? Yaa Rabbi dheh, laba ragca duko, weyse qaado. Hadda aan videogan fiirsanaysid, nolosha wax ka bedel. Fiiri culeysyada kaa dhaco markaa labada ragca ka baxdid. Laba ragco sunnaa caadi dugo. Waxaa Ilaahu Rabbi Raxmaano, cabdigaagaan ahay, intaan iyo intaana inaan qaldaan umaleynaa, qaladii badan oo iga ahaadana waa ilooba, anna waa laygu xadgudba. Ha iska dhigin malaa'ig ayada uun maaragt wax lagu sameeyey ama asiga uun wax lagu sameeyey. Bani aadamku waa sida traffic oo kale, waa isku dhacayaan, kuwa speed ah, kuwa kala waaweyn, baabuurta si u kala waaweyn u kala waaweyn yihiin. Waxba taasaa tirinin. Ilaahay u jeesay. Waxaa dhahdaa: "Ilaahu, albaaba hawada iyo albaaba dhulka iyo albaaba cirka iyo wanaagga ila jeceshahay, Ilaahu ii fur, oo qof kuu xamdiyoon ummadda baaba ka dhigin iga dhig oo berri faana." Marka maanta ka fikir iyo maxaa qaban kartaa iyo maxaa tooba keeni kartaa iyo maxaa cafin kartaa. Fiiri berrisay u qurxanaato, laina maanta maximum benefit qaadatay. Benefitka bani aadanka qaata kan ugu weynaa maanta qaadatay. Marka nafta been ha u sheegin, qof ayna xumaan ku dhacaynin male. Marka sheekadan ka bax iyo qiila waqaale iyo waa la yiri ka bax. Dadka qaarkood oo murugadaada kaala sheekaystaanna waxay kuu tarooyaan male. Maanta dhan shalay kaala sheekeyna, masaasuu kugu sameeyey, masaanay yiriheen, masaanaa lagu dhacay. Qofka ku dhahaayo wax faa'iidaa uu leeyahay male. Qofka kac ku dhahaayo, war saan samee, war inta waxaan kari, war kan yeel, sacyi baa loo baahan yahay adduunka. Inaad dhaqaaqdid, Ilaahumaa fikirkaaga ku dhaqaaqdid, Ilaahumaa ducadaada ku dhaqaaqdid. Wax uun qabo, ma xayirnid. Lixdaada lixaad hataa dee wax kaa soo qaareen, qalbiga iyo maskaxda kama xayirnid. Ilaahay lama sheekaysan waayen. Marka yaa Rabbi dheh, xaaladda maanta ku haysata wax ka bedel. Su-aalahoo dhan way badan yihiin, jawaabtuna uun waa hal: maanta maxaan qaban karaa? Maxaa Ilaahay weydiisan karaa? Maxaan ka tooba keeni karaa? Maxaa ii dana? Kan maalintiisa wax ka qabtana future qurux badanaa sugaaya. Ilaahay cataagiisa waa weyn yahay. Dhaqaaq, dhaqaaq. Waa la yiri iyo way tiri iyo maarata dariishado iyo inaad kortid nimanka Soomaaliyeed hees ah. Haddii maanta dhan nimanka Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed wax laga sheegayo, xalkee la ii keenay? Wax xaloo la ii keena male. Qofkaas buuqi ihaayo ugula sii buuqay, wuu tagay. Marka annaga yaa noqonin mujtamac uun buuqa oo hadal sheega, mujtamac xuluul la yimaada. Xal maxaa ii xala? Bilashay rabta ha qaadato, laakiin toward inaa anigu noqdo bini aadan fiicanaan ku socdaa. Waa bilaabay. Duca ka bilow, dhaqaaq ka bilow. Xanuunku waa kii maaragta isa soo xasuusiya, shaydaanku waa meeshii aa ka raysanaysa kii taabta. Alxamdulilaahi dheh. Shalay iyo maanta, maanta ii qurux, berrina way kasii qurxanaani. Mutafaa'il noqo. Qoraxda aday kuu soo baxday, adduunyada daraadda ay u wareegsanaysaa. Timekuna hadduu tago sooma laabto. Daqiiqadii haddana dhaaftay ma soo laabanayso. Marka daqiiqadahaadu xamdi iyo shukri iyo cafw ha ku baxaan ee fiiri adduunya meesha ka gaartid. Meel sare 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 oo u socotaa. Ina maca alcusri yusr. Say bismillah, maanta wax ka bedel.